Dhulka xaraashanaa waddanka laga gaaro ninkan, war ninkan waddankaa laga gaaro oo inta meel la isugu tago oo la tashado, qof hogaamiye ah oo lagula dirira ha lagu dhawaaqo, meeshana ha laga kaco. Dadkii Soomaaliyeeda joogay Muqdisho 70% waa soo qaxaya. Guryihii ay ku jireen oo dhan ayaa la yidhi intaasoo lacaga keena oo ay baahida ugu la-aanaayeen. Markaasuu inta gurigii hadduu guri filla ahayna 50,000 ku xaraashtay, hadduu jiingad ahayna 15,000 ku xaraashtay, oo soo cararay asagoo yidhi qaxootiyaan iska aada. Waxaa maanta taagan oo fadeexadda ah oo Soomaaliya ku dhacay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo madaxtooyada joogay ayaa maalin dhoweed waxuu soo saaray warbixin oo uu leeyahay UN-ku dhammaanba ha naga guurin. Ujeedkaas waxa weeye dastuurkan beenta inaan lagu faragelin oo wax ka hadlaba la helin, iyo doorashada beentaa oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod ahaan qabsana iyadoon dalkii wax gacantiisa ku jira la arag, inuu meesha wixiisaas ku malaakuusto, UN-kuna ka tagaan, Soomaalina oo yidhi anuu daninkama lihiye, haddaan Xamar joogo meel kale shaqo kuma lihi. Intaas weeye warkiisu. Qorshaha dhan oo uu leeyahay UN-ku ha guureen waa sidaas. Ciidan ma haysto, dal ma haysto, dowlad ma haysto, wax isku xiran iyo ummad taageersan ma haysto. Marka waxa weeye meesha aan iska sii joogo, waxaan malaakuuska oo beenta oo asagu malaakuustayna waa inay maaragtay meesha ay ii yaalliin oo ku malaakuusto dastuurka beenta iyo doorashada beenta u leeyahay qof iyo cod wey. Waxaas weeye ujeedka uu uga jeedo. Qoladii UN-ku waa ku garteen, caalamka iyo Soomaaliyana waa ku garteen. Waraaqaa loo soo qoray, waxaa lagu yidhi waryaa, adiga le UN-ku ha guureen, dalkii Soomaaliya ood ka talido oo gacantaada ku jiro halkee weeyaale, halkee weeye? Maamul goboleedka aad gacanta ku haydaa waa kee? Ee ciidanka aad hayso oo dalka daafaca waa kee? Waxaa la yidhi UN-ku meel hadduu tago ilaa uu nabad uga guuro kama tago, oo meel nabad ilaa uu ka tago kama tagaa la yidhi. Hadalkaa ka laabo. Markaasuu wuxuu yidhi guddi adinkuna soo magacaaba, anna midaan magacaaba, labadaa guddi xilligii aad guuri lahaydeen ha ka wada shaqeeyeen. Macnaha wixiiba uu ku fashilmay. Markaasuu halkaa u cararay. Arrinkaas oo fadeexad ah oo xishood darro ah ayaa dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira oo nasiib darro ah oo dhacday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho meel kasta waa la xaraash, meel kasta waa la xaraash. Haddii dad lahaay iyo haddii dowladdii Soomaaliya ka tagtaba waa la xaraashto. Magaalada Muqdisho madaxtooyada jowmitir iyo dalaalaa wareega iyo ganacsato iyo isagiyo gadaal u fadhiyoo leh war soo xaraasha, war soo xaraasha, war soo xaraasha. Waa uu iska samray. Wax soomaalinimo ah ou doonaa ma jirto, wax sharafana ma rabiyo, taariikhna ma rabiyo. Waxaa dhacday marka oon rabaa inaan Soomaali kula taliyo, 2022-kii bishii Juulaay 26-keedii intuusan wasiirada dhisin baan yidhi waryaha waxaad soo wada jooji, war waa wixii kula fashilmay.
War waa wixii lahay Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax. War waxaasu waxba noqon maayaane. War niyow taariikh u dagaalamo, dowlad macno leh dhis iyo wasaarado calami. Waa uu diiday. Muxuu rabay? Boorsadiisa iyo asagu inay madaxweyne noqdaan bis, oo boorsaduna garabka ugu jirto, asaguna oo madaxweyne ahaado, ilaa biyatooni, ilaa madaxweyne, ilaa boorsadiisa. Ayadiyow helay. Kuwii meeshay u fafadhiyaan, kuwii uu meesha keensaday bartii bay u fafadhiyaan. Waxaa yaa badan Soomaaliya ninka lagu burburiyo Xasan ku baabi'iyey waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka, Aadan Madoobe. Waa Aadan Madoobe ninka Soomaaliya Xasan ku baabi'iyey. Waa Aadan Madoobe ninka Xasan ku baabi'iyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah qolada maamul goboleedyada iyo qoladii tartamayaashii hore xataa dagaalami maayaan si ninkan looga badbaadiyo. Waktiyaa u dhiman ay leeyihin. War wakti beela, wakti uma dhimana ninkan dhulka xaraashanaa waddanka laga gaaro ninkan. War ninkan waddankaa laga gaaro oo inta meel la isugu tagoo la tashado, qof hogaamiyaha oo lagula dirira ha lagu dhawaaqo, meeshana ha laga kaco. Dadkii Soomaaliyeeda joogay Muqdisho 70% waa soo qaxayaan. Guryihii ay ku jireen oo dhan ayaa la yidhi intaasoo lacaga keena oo ay baahida ugu la-aanaayeen. Markaasuu inta gurigii, hadduu guri filla ahayna 50,000 ku xaraashtay, hadduu jiingad ahayna 15,000 ku xaraashtay, oo soo cararay. Asaguu yidhi qaxootiyaan iska aada. Dhadhaab waxaa ku soo socda dad ka badan 200, 300,000 oo qof baa ku soo socota. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kula taliyo: war haqixinina, iska celiya. War haqixinina, iska celiya. Maamul goboleedyada waxaan maqlaaya markii laga reebo Puntland iyo Jubbaland, saddexdii kale ayuu u yeero 13-ka bisha, 14-ka, 15-ka bay Xamar isugu tagayaan. Hadday Xamar isugu tagaan, maxay soo kordhinayaan? Wuxuu leeyahay dastuurka ii saxiixa, hal hal sanaani kugu daraa. Ayagiina waxay leeyihin aan isla dhacno. Wuxuuna waa qabiyo, oo haddii Jubbaland maqan tahay, Puntlandna maqan tahay, wixii waa qabiyo. Caalamka waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed, in ninkaana laka badbaadiyo. Anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed, waxaan codsanaa in ninkaan nala ka badbaadiyo. War ninkaan hanala ka badbaadiyo, war hanala amaal gashado, war ninkaan hanala ka badbaadisho dalka baabi'ina oo guryaha xaraashana oo jiingadaha fuqsana oo qabuuraha fagana. War ninkaan hanala ka badbaadisho. Anigoo wakti dheer haysan, waxaan hadalka ku soo gaabinayaa: ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Waa goostay iyo Etoobiyaan heshiis la saxiixday ma u baahnin. Waxaa la rabaa ninkii goosa lahay inuusan goosana. Ninkaan waddanku waa naga dhexeeyaa, ta meel la isugu tago Etoobiya waxba naga raac maayo, waddankanagana ma leh. In ninkaan waddanka laga eriyo oo laga gaaro ayaan ku talinayaa, anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ilaahayna dalkan ha badbaadiyo, hogaamiye cadaalad u sameeyana Allah u soo diro. Kuwaan jooga madaxtooyadana oo maaragtay xarbi kutaajirkay iyaku dhulkii xaraashanayaana Ilaahay si fudud ha nooga wado. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.